إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال كبلهم حقير، سجين يا إلهي دون ذنب سوى عزم يواجههم نفير. إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع
شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصني.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada mar kale telefishinka Somali Sat International, caalamka meel walba ku fiirsadaw. Uu kana may martaninka ah dhalinyaro oo wal haka baradan wadanka Ingiriiska iyo Soomaaliba, dad aqoon-yahan ee mar walba oon haka qaadana barnaamijka sidii isin bila socotaan dadka geeka martaninka ana Manchester aan ninku koyan. Barnaamijkana sidiisan la socotaan mar walba oo tiraada eh arbaaxa galaase 7 UK madinate, Yurubta kalena 8 ngate, sida oo langorodow 7 saac ama hal sahamiinama ilaa 2 saac oo Yurubta kale ah, caalamka kalena saacado shal bedelan noog fiirsado. May martaninka oo ka haddii aan ku bilow garabka midiga Doctor Mudi Faqi, Maxamed Faqi, haka dhaw marka hore TV Somali Sat.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Faqi Mudey oo ka yimid magaalada Manchester. Waxaan aada ugu faraxsanahay in saaxiibkay Cabdullaahi Ganey igu soo dhaweeyey telefishinka caalamiga ah Somali Sat.
Mahadsante. Inkastoo maxaa tiri dhow dhimale, insha Allah hatana garabka bida wala fadhiya Doctor Nuur Sheekh Ibrahim Singortan Manchesteran usiina kukoy deegaan jeyna meelalayo, inkastoo USA Baydhow ka dhaladay, Baydhow walax kabaradi, hatana keenanta ka ay Manchester. Nuur Sheekh Ibrahim ka dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eed eeda mahadsanta. Wali kaloo meelo mahadsan ku jeediyay telefishinka Soomaali Saad oo fursadnaysay intuun luqadaana qaaliga eh un meelon ku hadalna. Walaalo, eedaan mahadsanta. Wali kaalay waqti hore tiinaskaana dambeyti. Asalaamu calaykum.
Mahadsantin. Marka hore hadhawaaya waxay taasay, haddana su'aalo waanaan guda galaan oo kana barnaamijka may ku ka hadali doona arrimo bulshada mar walba sida aanan siin ku ballan qaaday. Dhaqaatiir intaan sheenow, dad walbarad inta sheenow, sheekh intaan sheenow, wali aan awoodo ee intaana barnaamijka ku qayb qaadan doono. Hatana uu ka may ku ka hadali doona barnaamijka qaybta walbarashada. Tusaale ahaan may shal qaadana dhulkii Soomaaliya una ku koynay, dhulkii aadana iyona dhulkun una hada roogno keenaantada kaana sidee shalata walbarashadiis. Haddii aanan ka hor mari muday, may ka shalduun ama ka shal bedelin dadkii oo ada dhulkii ada ka dhalatay ku koyta Soomaaliya iyo inta walbarashadii may ka shalduunta islata?
Oo macnaha arrintaas arrin muhiim waaye in la ogaado. Waxbarashada Soomaaliya iyo meelan different ka jar way taa. Soomaaliya lagu yaabo in lagu bilaabo iskuulka 7 jir laga bilaabo, meelaan way lagu yaabo in lagu bilaabo iskuulka 4 jir. Marka ana hadooba tusaale anan qaadada ariitay Sabriina ayaa wehii weertay macalimadda iskuulka iyo itusaasa macnaha sida in wal in suubida wal in qortay. Arrintaas in sheegay macalimadda ana ariitay iyo macnaha iskuulka way ka bilaabay waqtiga ana jari 7 sano ka bilaabay, iyana iskuulka way ka bilowday 4 sano. Marka different thing in dhexay way taa iyo 4 jir iyo wal qorow kasaasiba. Marka ana wal qoray way baraday marka ana jari 7 sano. Marka farqigaas aan dhexeeya, laakiin waxbarashada haba yaraatee way ka hirantaa macnaha firfircoonida qofka waqtigaas jaanaska in leh in iska barada.
Farqigaasaan dhahay qofka.
Wadankan ogtiin macnaha facility-yaal badan ayaa jira oo wala ka baradaw sida computerka. Waalidiinteena un laku yaaba un waxbarashadeena Soomaaliya iyo inta ina different thing, sida luqadaha oo kale, language oo kale, language barrier jara mar walba. Ingiriiska un lagu yaabo wadankan way koynay 20 sano ka hor, luqadda Ingiriiska macnaha grammatically ahaan una macnaha si faylan maan kasaan. Marka ciyaalka lagu yaabo arrintaas waalidiinta qaarsho inay ciyaalsho ka caawin karna arrintaas. Laakiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin way jaree macnaha tuition ayaa jara ciyaalka la jeeyi karo oo laga faa'iidaysan karo. Macnaha arrintaas arrin muhiim waa ciyaalka in la faa'iidaysay walbarada mustaqbalka kulley mustaqbalka iyo waa dadka walfada anqabadan wadanka Soomaaliya.
Iyada umahadsanta kaasna oo leeyahay muday hatana Nuura ha ka dhawaaya su'aali haataw layna warsado doona kolley iyo hata na dhextaala Nuur haya ha ka dhawa su'aalasay.
Asalaamu calaykum brother Abdullaahi, wali ahmay la raawis. Horta Soomaaliya hab oo walbarashadii tafiirad una Soomaali markuuna seeni in ciyaalka iskoolka macnaha daily life show xataa ma ka hirnayna, inkastoo waalidka oo walbarashadii iyo neto qiimadii aan ogayn, laakiin haddana kii qasabaya walbaroy may la raawis. Nasiib wanaag unugii oo macnaha may la raawis ilaa iyo meel aqoonta wali taraas qiimadii yeelata iyo faa'iidadii yeelata ku deerni iyo haddana macnaha may la raawis Ilaahay ubadnaysay dhulku. Laakiin dhibaato kale jirta una Soomaali lanka unug walay barday secondary ku bahe, jaamacada aan bahe, qabyaalad isku jirtay, walkasta isku jirtay, mise unugii active mise lankiba nasiib leh. Laakiin inta dhibaatada jirta may tahay lama walwala kahay unugii ka oo macnaha may la raawis meel aqoontiisa ku Deerow ad aan ogayn mar walba. Walyaabo badan oo unan haysan un faano sawirka akhrista jirnay ciyaalka inta 24 saac television, PlayStation, mobile, wal kale macnaha mashquulka nagadaaya, plus dadkii oo macnaha income show loo isku ee walbarashadii oo qaali ee walbarashadii oo qiimo leh geek una fahamsano wala walbarasho taraasa. Waalid walba dream shay ma ataa macnaha may leedahay unugiisa dhalay jaamacada intaa ku baa una maylay Soomaali ka kasaanay wala leerow heblow dhakhtar waaye, jaamacad medicine ku bahay, engineer ku bahay, yoolay walwiini lahayd inta 100,000 jaamacadood jirta unugii ka adiisu oo discussing ka soo biyaasana jirta walaa safadee kale ma leedahay. Hada unugii college dhigtay markiisi eray abba ani maxaa la walaa safadee abba anu maba dheegnari walaan ya walaagun aad fadahayta maba dheegna ana ab majeeliya eray dhakhtar intii nagada dhiiggii walaasayta maba jeeliba. Laakiin haddii sheekadan aan barad fadahayno demand suuqa inta wal oo macnaha qiimo leh waaye oo maata environmental kuwa intuwa maya wal unan fahmaan ya fahmaayaan fahamtay. Laakiin dhibaatada kaloo meeluntaa lama taa walwalka idinka badan yahay saka keep gareeyasa unugii walbarashadiina usoo macnaha meel raas lamidka fadow ku deera haddana diintiisa ka xifdiya waa il dheer laka fiiri fiiro gaar ah la suubsada, because waliyaha Soomaali 100% ciyaalka iskoolka dhigtaa muslim ahaa inta wali laga yaaba macnaha 5% ama 10% galaaska intay muslim yihiin. Se unugii ka markuu macnaha meel raas dagaal culus kala galaas oo ah akhlaaqdiis iyo diintiis wali aaminsanta unka tabna, because issue faila masheenaso wal qiimo lama weelas haddii unaga jaamacaddan ka dambeeyta Oxford ku baha haddana diintiis haddii dhumi ad wala meel raas walaan inama mataca alquruur wala meel raas inama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur waaye.
ilaa mataac
Walaa wal kasta buusa barada haddii buusa akhlaaqdiisa islaamta iyo diintiisa kirin ahayn unugii ka khasaaray. Taasna natasha la fiiri waaye mush issue ma ee jaamacad say ha ku bahi haw habsa dhaqanka islaamka haysada taasayta big big issue oo lagu fikiran baahan waaye as a parents ahaan. Een ummatana may macnaa may laraawse haddii fiirida individual la ena dad kirno macnaa may laraawse inkastoo dad badan oo Ilaahay khayr sii dadaalay oo meel oo masaajida suubiya ciyaalka iska arag kor war kasta haddana roobada xataa macnaha qur-aanka bareerto very high expensive waay, £15 ya kale unaga week hata macnaha low income waay dadku ma eraayaan macallimiintii yaro qur-aanka kasaay 7 saac iyo nus saacad iyo kale dhibaato macnaha markuu mayla raawise wallaahi kulley way dadaalalay wala nasiib eh way dadaalay intii tabar eh way dadaaleen, laakiin wallaahi dhib yar ma jar meelo.
Iyada mahadsanta. Haddii aan xaqnada mudday may ka warsaday Soomaali ama dii walaala ka baradaye onagu soo dugsilan jeena qur-aanka hambarana ma jeedan iskoolsadaana ha ka baraday ama anta onaga afar jara wala iskoolka jeertay onaga diigna ma gorado Koos garay korte ama nagada korte dhibka anku koy kore onagun diin laanta usa ay walba usa quraan usa on gorana la jeey daraadiye intii usa hadha walbarashadan ku Hera ama damiinimo kale la injeeti astaad.
Wallaahi Cabdulaahi maalin arrintaas arrin muhiim ah waaye oo macnaha dhaqankeen way ahay qofka marka us qur-aanka diinta kasaw in la jeeyo iskuulka, laakiin unfortunately wadankan differentiga jira way taa arikii example hoo baan ka qaada Cabdimalik 4 sano xataa madeerna full time school ayaa la jeeyey, 3 saac ayaa la jeeyey ilaa 9 saac, dugsina may jeeyni weli. So marka arrintaas arrin muhiim ah waaye in oo macnaha maadaama aan waalid ana, laakiin way arrintaas dowladda wadankan sharciga in yaala ayaa way ayaa iskuulka in la jeeyey full time school cunuga la jeeyey. Arrintaasna macnaha waan aaminsanaa in ay tahay arrin aad in sheeni karta waxbarashada futureka.
Ciidan kasi Nuur haddii hangnagade mathalan dhulkun un hati roogna ama European haata ama America haata ama Australia haata, westernkan wala liska eraw, haddii oo aan fiiri walbarashada Soomaaliya horta walbarasho toolow sidaan aaminsana si ba'da ka barata wala la baradaw lay shal eh.
Sax waay.
Mathalan haddii ada geedka ada barata diyaar wadow afka ada ka barati muhiim ah wala ada baratiya ka hirinta.
Sax waay.
Okay, isla taa fudud taasa tan ku fudud isla taa ambo taasa fududay talata.
Wali ahaan meel raawisa problemka luqadda walka baradaa sameeya waxyaaba badan oo may jira, macnaha meel raawisa in isbedelaan sida xisaabta oo kale, 2 times 2 4 leewaay, اثنين في اثنين أربعة leewaay, two gang two gang fiya leewaay. Luqado badan la ka shal baraday kulli isku mid leeyo jawaabta leeyo, laakiin haddii aad fiirida culture language ahaan shal duwanyin. Science-ka ma isbedelo, physics-ka ma isbedelo, chemistry ma isbedelo, laakiin meelun wala mainka ee luqadda aad wadankaas aad roogta oo wala laka barado. Okay, China hadda geeka macnaha jaamacado ka yaalan intuun wala soo saara suubeed adduunka ganacsiga la wareegta ley af Chinese ley wala ka qore. For example, unugii ka haddii jaamacad Bakin ha ku kubaha ama geeka mis macnaha may dharaasa dada adduunku xaaran ka haysadan Cambridge, Oxford, Harvard, jaamacado oo Maraykan iyo Ingiriiska iyo walaanlay walweyn linkinka dhige istatiga fiiriyaani may la raasa lanko Cam Ibrahim Erayan oo aan may erahay Nurow may la raasa jaamacadda sayta number ama walaa sayta majiran eri lankii fadow qorday. Germany waa world success technology adduunka waay, jaamacadoosheena inta maka ka jiraan, fahamtay? Bayern Munich, Munich number 8 ka jira ilata ninka Germanyga, ninka Ingiriiska iyo ninka oo macnaha Amerikaanka kuwal barasho badana. Medical holler number 1 Jarmalka eri emil raas power holler number 1 iyo technology an artay walwalba oo macnaha computerism everything lan computer alif ba macnaha lan Germany yahay. Do you tell me dadka jaamacadaas intaa ku baahan umiyiina han oo Cambridge inta wala suubiyan ma argahayo dadku yani taasayta waliyaha wala fact la taabada kor waay luqadda walka baradaa sameeya. Haddii su'aal hadaayo walaalkay warsadaas nagata meel raas dugsiga unaga markii la jeeyay oo Soomaali marka iskoolka lani qoray maxaa tiri inta badan macallimiinta wala haadi jiran dabacraale ma soo mariya er jiran dabacraale dugsigan kasaan maadaama dhulka la fadhido. Fiiri dugsiga markuuna saani walana baray rabbi yasir walaa tacsir cawnaka yaa rabbi. Haddaad fiirida rabbi yasir ilaahay uu fududaay walaa tucasir cawnaka, yani unaga do-aysado booba dugsiga ka bilaabay inta madiskoy batajaada qulqul yeelayba, laakiin hadda halkan dhibaat haysata Ismaaciilka iskool la jeeyay ABCD laleeyahay rabbi yasir mahamarna soo markan rabbi yasir walwiin waay unagu yiraahd kasta do-aysto yani inta alf axmaal baas kalanin qorna walan koray may haytay oo lasbaraay rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi unag do-aysadiyo oo ilaahay shay macnaha indhibidi gargaar ilaahay ku weydiisadi wal alwa markuu usbarada un fududaadeen system noocaas ay tana jira, laakiin aan ma believe garaysanay jaamacadaha reer galbeedka fayle because wali haddii adduunyada kale dhanba Tokyo, Japan horumar deereen haddii unaga jaamacad hadda haan 9000 ka welan unaga jaamacad Chinana $500 oo laka barade. So haddii unaga mayla raawis 9000 baan ad unku baha korna China waa laka baraday because meeqa medical oo China ku koyti geeka macnaha dhakhaatiir Soomaaliya oo China waa laka baraday.
Sax waay, laakiin taasay haddii aan fikraday ku dhiibada unagi hatana madiisu meeliseeda afshiina barada maha jaamacadda hor.
Afshiina kule wal adag maka aalo because wali meel raawis ma ma la isku eray ma il adaga ka aalo because alphabetical shorna tiny way masawiro Dhawaaqshana kuley reewin horta qofka reewin hobleer luqadka adag ba maleb. Ana as a personal reewin aan hadale maha reewin luqadka adag ma because yo baba luqadiyo every una marka Denmark seeni dadka af Danishkan waa adageen 9 bilood madiroog Danish ka hadalaayba Ibrahim yar ku yaraayan oo Denmark oo korka looday habad dhig un loodi taan leedaada satarneel kuwadi yari wala may la raabisa afka China hobis saadan ana hadda marmara may la raabisa wan wan lanka dhibkeeta lukya uwa isku sahlanta af Chinese kan uwa uwa layl isku Ha wanti lay.
Wang lay. Okay. Taas haddii un haku nagana wali warsaday muday aaminsanta ada dadkun oo hata anti wala ka baradan anti Soomaali walbarashadii antiyoo kale nagadan dadka kale walbara koran ang malaasa?
Aaminsana in dadkan inta walka baradi Soomaaliya in faa'iideey karaan walka barada karaan, maadaama wadankan burbur ka dhihi, macnaha in waxbarashadii sida waqtigii dowladda ahayna hadda ma ahayn. Laakiin muhiim waaye haddana aan way dheegay Soomaaliya in waxbarashadii iyo macnaha horumarka hadda ka jarta waqtigii xataa dowladda ka jarna, laakiin alcumuum dadka dibadaha ku kooyi oo ka faa'iidaysan karaan walbara karaan Soomaaliya waa masalan.
Iyada mahadsanta. Barnaamijkana gebagabe ka jarna sidaana siin sheegaya mar walba oo ana telefishinka hor fadheeda may ka qorana shaashad ama telefon ama email. Telefonkana toosaan ku yeeri kortaan, emailkana hadira kortaan. Emailkana my@somalisat.tv y, kaasaha kula xiriiri kortaan ama telefoonka oo mar walba studio ha ku yeeri kortaan oo adduunka meel bisan roogtaan 0044 ku maraysaasan 1214398 421. Kolley gabagabadii barnaamijkana roogna inkastoo waqtiga cariiriyay, su'aalanka dambe haddii aanan warsada Nuur, may dadka adduunyada koonfurta Soomaaliya saad koonfursadahay ma inka baaqa fadi?
Walaahi waliha wala aan eed iyo eed inka baaqa fadi meeta meel la raabsa in يعني قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. الله سبحانه وتعالى يساسر haan wala baradeen haan wala baradeen ma lamid eh. Markuu waliha may la raabis lankasta meel roga cilmo weydiiyey una haddii ogeeka may la raabis Soomaali ana wala dhibaatadu iyo burburku iyona to walaan sababi waliha jahliga waay. Ummadna haddii jaahil ata waliha may la raabis dhibaatadii iidan badadaasa. Cilmiga nuur waaye hay weydiiyey macnaha may la raabis اطلب العلم ولو كان بالصين رسولك صلى الله عليه وسلم xadiid sheehay. Marka hay weer qof wal USA helo karo oo xoogga hay saaray un kulley may la raabis fact dadka baniaadanka ee hobus walbarada xataa haddii walkin kitarna dhibaatadiisa koo yaraadasa walbarashadii ka dadaalo yarfaday.
Iyada mahadsanta mudday haye adina markii fursadan aad ku faa'iidaysato dadka adduunyada koofiirsadaha ee Somali Sat International TV may aan gudbii faday codka aan ka dhiibi faday er fadi?
Horta arrintan arrin muhiim waaye ana geeg aan ka faa'iidaysada Somali Set oo macnaha xaruntiisa ay tahay magaalada Birmingham. Way erifaday horta bulshaweynta Soomaaliya Ilaahay nabad siinseen. Macnaha Ilaahay qur'aan sheegay way ka eray horta istaghfiruska in la badsado muhiim waaye. Faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Marka una istaghfirlaysada basanoy Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala way ka baryan dadka in dhibaatada ka biya wadankana Ilaahay inshaana nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyada mahadsanyiin hanas wali hayana muddo iyonay Nuur Sheekh oo Manchester koyan kolley maysin ku codsaday anti barnaamijkan haataw ee marka ka kulanno Ilaahay ku tuga onoo caafimaad qabno wadankaanana nabad ay. May kale anta ku codsaday haddii oo jaran barnaamij kan haataw lamida ama wal oo isin bixiisayaasan anti haynka dirtan emailka my@somalisat TV. Iyada mahadsantiin barnaamijkana uu kantaninka kii gabagabadii roogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan.